Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya diyaarad ay leeyihiin Qaramada Midoobay oo ku degtay deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan ayaa ahaa nooca loo yaqaan helikabtarka, kana duushay magaalada Beledweyne iyadoo ku wajahneyd magaalada Wisil, halka ay ku degtay deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud. Deegaankan Xindheere ayaa waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab oo dhowr iyo toban sano haysata, islamarkaana maamusha deegaankaasi iyo deegaanada ku xiran. Diyaaraddan ayaa sida la sheegay waxay ku wajahneyd magaalada Wisil ee gobolka Mudug, iyadoo halkaa gaarsiin lahayd sahay had ay u siday ciidamada halkaa ku sugan. Ma jiraan faahfaahinno ku saabsan diyaaradda ku degtay magaalada Xindheere oo ka soo baxay Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waxaase dadka deegaanka ay sheegeen in shaqaalihii la socday diyaaraddaasi ay afduubteen kooxda Al-Shabaab iyagoo bad qaba, islamarkaana ay ku xeyseen deegaanada fogfog ee magaaladaasi ku tirsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.